Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan ku qaadaa dhigno digniin ka soo baxday hay-adda u dhaqdhaqaaqda arrimaha Islaamka ee dalkan Maraykanka oo magaceeda la yidhaahdo CAIR. CAIR waa Council of American Islamic Relations baa la yidhahdaa. Hay-addan ayaa waxa ay ururisaa xogaha ku saabsan dadka Muslimiinta ah ee dalkan Maraykanka ee badanaa dhibaatada loogu geysto ama dareemayo in diintooda awgood ama meesha ay kasoo jeedaan awgood ama colorka ay yihiin awgeed loo beegsanayo. Marka hay-addan ayaa waxa ay soo saartay digniin ku socota dadka haysta kaarka deganaanshaha rasmiga ah ee dalkan Maraykanka ee loo yaqaano permanent residence cardka ama green cardka waxa loo yaqaano. Kaarkaas dadka haysta wax yar hal tallaabo ayay waxay ka hooseeyaan dadka citizenshipka haysta ama dhalashada dalka Maraykanka qaatay. Waxay sheegayaan in ay helayaan akhbaaro fara badan oo kasoo gaarayo airportada waaweyn ee dalkan Maraykanka laga soo galo, sida New York, Detroit, Denver, Colorado, kulli airportada waaweyn, Chicago oo kale, New Jersey, airportada dalkan laga soo galo ee waaweyn ee major airportska ah. Waxa ay ka helayaan akhbaaro ku saabsan in dadka Muslimiinta ah oo haysta kaarka green cardka si gooniya loo marinayo baaritaan dheeraad ah. Waxay sheegayaan marka in sababaha iyagoo ku sababaynayo xilligan hadda lagu jiro in dadka Muslimiinta ah aysan oo green cardka haysta dalka aysan ka bixin. Waa iska travel warning, digniin ay siinayaan dadka Amerikaanka, dadka haysta green cardka oo Muslimiinta ah dalka dibaddiisa in aysan u bixin. Waxaana ay rabaan inay ogeysiiyaan in dadka Muslimiinta ah sidoo ay xuquuq leeyihiin, xuquuqdaadana in aad garato ay muhiim tahay. Waxaan ku waxay yidhaahdeen boorinaynaa communityga Muslimiinta ah ee dalkan ku nool in ay ogaadaan in ay la kulmi karaan, inay ogaadaan inay la kulmi karaan baaritaano dheeraad ah oo kala kulmi karaan Border Patrolka iyo TSA da qolyaha la yidhaahdo oo iyaga securityga airportada mas-uulka ka ah. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegna, bay yidhaahdeen, in xuquuqdaada aad ogaatid. Haddaad tahay qof Muslim ah, waxaad xaq u leedahay, waxa xaq lagugu leeyahayna aan rabno inaad ogaato. Waxaa kaloo ay sheegayaan in numberkooda iyo contactigooda aad qaadatid haddii aad safraysid, si aad ula soo xiriirtid haddii aad wax caqabada la kulantid markaad airportka kusoo laabanaysid. Waxaa kale oo ay dadka ku boorinayaan haddiiba ay noqoto inaad baxdo in lawyerkaaga, avokaatahaaga informationkiisa aad sii qaadatid. Haddii avokaata aadan lahaynna, iyaga informationkooda aad qaadatid. Waxay sheegeen in xuquuqda aad leedahay ay tahay dadka TSA da ama Border Patrolka si gooniya kulama bixi karaan oo kuma wareysan karaan, extra additional screening laguguma samayn karo iyada oo laga duulayo diintaada, madow iyo caddaan qolada aad tahay, racialkaaga iyo adigoo iyadoo lagugu samaynayo asalkaaga, meesha aad ka soo jeeday. Marka arrimahaas iyaga ah sharciyan sharci uma laha, xaqna uma laha inay kugu sameeyaan. Waxa ay sheegayaan in telefoonkaaga ama iPadkaaga, whatever tabletka aad wadato, ay kaa qaadi karaan, laakiin aysan kugu qasbi karin in aad u furto. Waxyaabahan waa iska xuquuq qoran. I don't know qofka diidayo in uu u furo telefoonkiisa, waktiga unbaa kugu dheeraanayo, bay yidhaahdeen, laakiin xaq baa u leedahay inaadan u furin. So waxay sheegeen haddii aad rabto more information arrinkan ku saabsan, waxaad la soo xiriiri kartaa CAIR. Waxay sheegeen in dadka dhalashada Maraykanka haysto aan loo diidi karin dalka in ay soo galaan haddii ay diidaan inay su'aalaha ay Border Patrolka qabaan ay ka jawaabaan. So haddaad diido inaad su'aalahooda ka jawaabto, dalka inaad soo gasho laguma diidi karo mar haddaad dhalasho ka haysato dalka Maraykanka. However, bay yidhahdeen, in Inkastoo haddii aad xuquuqdaas aad ku dhegto, aad tidhaahdo wax su-aala idinkaga jawaabayo ma leh, ay keeni karto delay, in lagu daahiyo oo time badan ay kaa qaadato. Qofka green cardka haysto sidaasi lamid ah dalka inuu soo galo looma diidi karo unless safarkiisa uu xad dhaaf ahaa oo waktigii loogu talagalay green cardka wakti ka badan uu maqnaa. Dadka haysta green cardka waxay yidhahdeen looma diidi karo dalka in ay soo galaan unless, bay yidhaahdeen, safarkooda uusan ahayn mid gaaban oo si waxa xaqa uu u leeyahay qofka green cardka haysta waafaqsan. Haddii dee xadka aad ka baxdo oo limitka aad dhaafto, ila dadka green cardka haysta ama kaarka permanent residencyga haysta waxay leeyihiin shuruuc iyo xuduudo aysan dhaafi karin. So haddaad marka iswalwaasho oo aad xuquuqdaada aad tidhaahdo aniga xaq baan leeyahay, "I have a right to remain silent," this and that, it could cause a delay, bay yidhahdeen, waa lagu daahin karaa. Dadka haysta, dadkan dhalashada ka haysan dalka Maraykanka oo haysta viisooyinka, iyaga waa loo diidi karaa dalka in ay soo galaan haddii ay diidaan in ay la shaqeeyaan oo ay la hadlaan oo su-aalaha ay uga jawaabaan qofka wareysanayo oo Border Patrolka ah oo mas-uulka wareysiga ka qaadayo. Haddii aad dareento in lagugu sameeyey cunsurinimo iyo baaritaan dheeraada, waxaad la soo xiriiri kartaa, bay yidhaahdeen, CAIR. Ayaga ayaana xuquuqdaada u doodayo. So qofka Border Patrolka ah muxuu xaq kugu leeyahay? Wuxuu xaq kugu leeyahay inuu ku weydiiyo citizenshipkaaga, dhalasho ma haysataa dalka Maraykanka ah, wadankee u dhalatay, sababtaa u safartay. Waxaa kale oo ay samayn karaan, waxay ku weydiin karaan waddankan maxaa soo gelinaysaa dalka Maraykanka oo markii aad ka baxaysay aadan wadanin. Waxay ku weydiin karaan boorsooyinkaaga ayay baari karaan iyo wax kasta oo ku jira. Waxay qaadan karaan telefoonkaaga, laakiin kuguma qasbi karaan inaad u furto, aad u unlock garayso, PIN numberka u geliso. Haddii aad su-aal ka qabtana, waxay yidhaahdeen CAIR ayaa soo wici kartaa. CAIR wax badan ayay qabataa oo dad fara badan ayay marar badan ay u dooday oo xuquuqdoodii dib u helay. So waxay sheegayaan oo kale qofka in aan loo target garayn karin ama loo beegsan karin meeshuu kasoo jeedo, diintiisa iyo madow iyo caddaan qolada uu yahay, racialkiisa. Marka waxay sheegayaan laakiin dadka green cardka haysta, haddaad dalka dibadda uga maqan tahayna soo xarow, hadda dalka joogtana ha bixin inta bur iyo biyo loo kala baxayo. Arrinkaas ayay rabeen inay dadka la wadaagaan. Anigana waxaan rabay inaan idinla sii wadaago maadaama arrinkan uu arrin na quseeyo uu yahay annaga. Waxay su-aala qabtaan waa soo weydiin kartaan. Haddii aadan wax su-aala qabinna, don't forget to like, share and subscribe to the channelka, insha Allahu tacaala, si aan kor ugu sii soconno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.